Meertada 14aad ee aan caadiga ahayn ee madaxda Midowda Afrika oo ku qabsoontay aaladaha la iska arko ee internetka waxaa lagu lafaguray xal u helidda colaadaha Afrika iyadoo loo marayo hanaanka dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka, dhismaha nabadda iyo taageerada hindisaha Midowda Afrika ee hubka dhigista dadweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo khudbad ka jeediyey kulankan, waxa uu isdultaagay muhiimadda ay leedahay in xal loo helo colaadaha iyo khilaafyada ka jira qaaradda Afrika. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay qorshaha Soomaaliya ee ku aadan la wareegidda mas-uuliyadda amniga dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu tilmaamay in Soomaaliya oo isku diyaarinaysa in mas-uuliyadda amniga dalka ay kala wareegto AMISOM ay dib u dhis xoogan ku sameysay ciidamada qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ay mas-uuliyad gaara iska saartay dhismaha ciidamada qaranka.
In Somalia, we are working very hard to silence the gun through our sustained and determined
Markaan ka hadlo dalkayga Soomaaliya, waxaan dadaal xoogan ku bixinaynaa sidii aynu hubka u dhigi lahayn iyadoo aynu u marayno wada shaqayn iyo isku duubni aan uga wada hortegayno argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab. Ciidamada geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed ee wada shaqaynta la leh dhigooda Midowda Afrika ee ku midaysan halka ujeeddo oo cad oo la isku raacsan yahay, midaasi oo ah sidii xilliga ugu soo horeeya ee macquulka ah mas-uuliyadda amniga ay si buuxda ula wareegi lahaayeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed, midaasi oo horseedi karta in la abuuro jawi ku habboon xaqiijinta amniga oo horseed u noqon karta in dhammaan Soomaaliya iyo gobolkaba hubka la iska dhigo si aynu horumar u wada gaarno. Waxaynu horumar ka samaynay xaqiijinta yoolka muhiimka ah ee qorshaha xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya, annaga oo ku kalsoon in qorshahaasi la gaari doono.
Clear goals of the Somali transition plan, and we are confident that in time they will be achieved.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu isdul taagay guulaha isdabajoogga ah ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay kasoo hooyeen dagaalka ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab. Waxa uuna hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka si ay ugu guuleysato dagaalka ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah.
Despite every efforts and all the security success against the terrorist group
Iyadoo ay jirto in guula laga gaaray la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, haddana waa inaan maanka ku haynaa inaan dagaal kula jirno koox argagixiso caalami ah, kuwaasi oo leh hami ay dunida inteeda kale ku dhibaateeyaan, iyaga oo aan wax ixtiraam iyo tixgelina u haynin xuquuqda bani aadamka. Sidaasi daraaddeed, dowladdaydu waxa ay si dhaba u aaminsan tahay inaysan suurtagal ahayn inna laga rajeeyo la dagaalanka urur argagixiso madani ah oo ujeedkiisu yahay mid caalami, iyadoo ay weli Soomaaliya saaran tahay cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay, midaasi oo caqabad ku ah dadaalkeenna. Haddaba, si caqabadahan looga gudbo, Midowda Afrika iyo xubnaha Qaramada Midoobay ku matala Golaha Ammaanka waa inay hadda si ka ahmiyad weyn sidii hore uga shaqeeyaan sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka, ama si ay naga caawiyaan helitaanka habkii looga qaadi lahaa cunaqabataynta, si aynu u awoodno inaynu difaacanno dadkeenna si ka xoogan sida ay hadda tahay, islamarkaana aan uga qayb qaadanno xasiloonida gobolka, kan qaaradda iyo midda adduunka, si aynu dadaal amni oo wadajira u yeelanno xilliga laga soo kabanayo saameynta dhaqaale iyo bulsho ee cudurka COVID-19 ku yeeshay adduunka oo idil.
In this regard, we need to focus our continental and global energy on these priorities.
Nabadgelyo waarta oo ka hana qaada qaaradda Afrika ayuu tilmaamay Madaxweyne Farmaajo inay u baahan tahay xal siyaasadeed nabadeed, iyada oo loo marayo dariiqa wadahadalka iyo isku soo dhoweynta dhinacyada khilaafyadu ka dhexeeyaan. Shucayb Maxamed, Villa Soomaaliya.